Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Waxaan wax badan ka weydiin doonaa dhulgariirkii ka dhacay 7 magaalo oo ka tirsan dalka Turkiga iyo sidoo kale saameynta uu ku yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Cabdifataax, haddii aad maqlayso, kusoo dhawo telefishinka. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa saameynta dhulgariirkaasi uu ku yeeshay Soomaalida ku nool dalka Turkiga.
Waa dhawahay walaal Maxamed, adiga iyo TV-ga SMS Somali TV. Marka xigta walaal, waddanka Turkiga maalnimadii Isniinta wax hore, saacadu markay ahayd 4tii iyo daqiiqado, waddankan Turkiga waxaa ka dhacay dhulgariir aada u baaxad weyn oo ku dhuftay magaalooyin gaaraya ilaa iyo 10 magaalo. Dabcan dhulgariirkaas lambarka cabirkiisa aan ka garan karno inuu ahaa 7.4 uu kor usii dheeraa. Wuxuu waxyeelo gaarsiiyey magaalooyin aada u fara badan, waxaana uu sababay khasaarooyin aada u tiro badan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jiraan. Waxaa ka garan kartaa tirada dhimashada inay kor usii dhaafeyso 5000, khasaarihiisana dhaawaciisana intaas uu ka badan yahay.
Marka aan eegno Turkiga waxaa ku nool dad kala duwan. Soomaalida marka aan fiirino, maadaama adigu aad tahay guddoomiyihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, saameynta sida gaarka uu ku yeeshay maxaad inooga sheegi kartaa?
Walaal, dabcan waddanka Turkiga waxaa ku dhaqan Soomaali aada u fara badan. Dabcan magaalooyinkan oo dhulgariirka ka dhacay ay ka mid tahay Kahraman Marash, Hatay, Adiyaman, waxaa ku sugan arday Soomaaliyeed. Labada magaalo oo ugu weyn oo ah Kahraman Marash iyo Hatay waxaa naga sugan arday Soomaaliyeed, waxaana ku yeeshay dabcan saameyn aada u xoog badan. Haddaan fiirino magaalada Kahraman Marash, waxaa walaal wax ka dhigato arday ahaan u joogto 52 arday. 52daas arday waxaan hadda gacanta ku haynaa 35 ka mid ah. Inta kale soo hartay, hal ka mid ah oo walaalkeen Saalaxa, Allah u naxariisto, wuu geeriyooday shalay aa laga soo saaray dhismihii uu deganaa. Inta kalena weli waa baadigooweynaa. Dabcan waxaana loo xaqiijiyey qaarkood inay ku jiraan dhismihii, qaarkoodna aan weli helin. Haddaan usoo laabano magaalada Hatay, waxaa wax ka barata 59 arday. Xilli fasax lagu jiray awgeed 33 arday ka mid ah magaalada ku sugneed, dhammaantood way bad qabaan.
Waa gartay. Markaad eegto marka saameynta intaa la eg uu ku yeeshay dhalinyarada, waxaad sheegtay qaar in lasoo badbaadiyey, kuwa qaarkood ay dhinteen. Ilaa ay hadda xoga ma jiraan sheegaya Soomaali weli ku go'doonsan magaalooyinkaasi dhulgariirka uu ka dhacay?
Walaal, magaalada Kahraman Marash Soomaalidii joogtay oo 52 ahayd oo ardaya, 35 ka mid ah gacanta ku haynaa xogtooda, laakiin inta kasoo harta mid ka mid a wuu geeriyooday. Tirada kalena wali waxay ku maqan yihiin magaaladaas oo qaarkood la warinayo dhismihii ay degnaayeen inay ku hoos jiraan. Qolada gurmudkana waxay la tacaalayaan sidii ay usii badbaadin lahaayeen. Ilaa hadda ma jiro tira dhimasho aan ka ahayn hal arday oo ku geeriyooday magaaladaas.
Waa gartay. Cabdifataax, haddaan ku weydiiyo xogahan marka xageed ka soo xigateen ee la xiriira Soomaalida saameynta uu ku yeeshay, maadaama laftirkaaga aad ku sugan tahay dalkii Turkiga?
Walaal, saa ogsoonahay waddanka Turkiga waxaa ku taala safaaradda Soomaaliya iyo waxa ay safaaradda Soomaaliyeed ayaa xog ogaal u ah arrimaha dhacayo. Waxaana jira ilo laga soo xigto macluumaadka, hadday ka mid tahay xarunta gargaarka ee AFAD ayaa mar walba la wadaagta dadka halkay wax marayaan. Safaaraddeena Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga na si dhow waxay ula socotaa xaaladaha ka jiro magaalooyinkaas. Dabcan safaaradda dadaalo fara badan ayay sameysay. Magaalada Adiyaman waxaa ku go'doonsanaa dad Soomaaliyeed oo 30 gaaraya, waxay u dirtay gawaari, kuwaasoo hadda magaalada Ankara kusoo wajahan. Dabcan magaalooyinka hataa iyo Kahraman Marash naftirkeeda safaaradda iyo guddiga gurmudka degdega aan ku guuleysanay inaan sameyno iyo jaaliyadaba waxay ka shaqeynayaan dadkaas sidii loo keeni lahaa, looga soo halkaas ayna usoo gaari lahaayeen magaalada Ankara.
Waa gartay. Marka aan eegno safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga iyo idinkoo ah guddoomiyaashii dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, xiriirka iyo wada shaqeynta iyo xog helista marka la eego dhalinyarada ku maqan, heer ku gaarsiisan yahay?
Walaal, sida ogsoonahay markuu dhacay dhulgariirkan si guudba waxaa hawada ka baxay qadkii isgaarsiinta ahaa. Taasi ayaa waxay keentay in si dhaqsi ah macluumaadka loo heli waayo. Taasna waxay dhibaato wada haysato dhammaan Dadka ku sugnaa magaalooyinkaas oo nadii ka tagtay, laakiin hadda way sahlan tahay in xog la helo. Safaaradda iyo guddiga gurmadka waxay ka shaqeynayaan sidii daqiiqad daqiiqada ka dambeysa xogta loo heli lahaa. Dabcan taasna hadda way wanaagsan tahay.
Markaan eegno howlaha safaaradda xilligan ee wado ee ku aadan ogaanshaha xogaha la xiriira dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaarkood weli ku go'doonsan meelaha iyo magaalooyinka aad sheegtay, bal siduu yahay marka la eego?
Wuu wanaagsan yahay. Dhacdadan marka dhacday shalay, safaaradda iyo guddoonka guddiga ardaydaba waxaan wada sameynay guddi gargaar degdega. Guddigaas uu si dhow uga shaqeynayo dadka ardayda magaalooyinkaas waxyeelada kasoo gaadhay sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa. Sidaan ogsoonahay, ardaydaas burbur badan ayaa soo gaaray, meelihii degnaa way kasoo barakaceen, waxba kama soo qaadanin. Safaaradda iyo guddiga gurmadka iyo anagoo iskaashanayna ardayda dhankooda waxaan ka wada shaqeynaynaa dadkaas sidii aan ugu sameyn lahayn dib u dejin. Dabcan safaaraddana sidii isla shalayba waxay u dirtay magaalooyinkaas gawaari kasoo qaado ardayda si dib u dejin loogu sameeyo magaalooyinka sida Istanbul iyo Ankara. Si wanaagsan ayay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa dadka welito inagaga maqan magaalada Kahramanmaraş welito la helin, qolada gurmadkana ay ka shaqeynayaan sidii loosoo badbaadin lahaa in ayagoo bad qaba dib noogu soo laabtaan.
Markaan fiirino, Cabdifataax, dadka lasoo badbaadinayo oo Soomaalidu ay ku jiraan xaggee la geynayaa, mise weli magaalooyinkii dhibaatadu ay kala kulmeen ayay weli ku sugan yihiin?
Walaal, Soomaalida halkaas ku maqan hadda waxaa jira yar Saalax la dhaho markii lasoo badbaadiyey laakiin kadib geeriyooday. Dadka lasoo badbaadiyey dabcan waxaa la geenayaa. Hadda ma hayno weli xog yani dad Soomaaliyeed oo halkaas laga soo badbaadiyey. Dabcan dad way jiraan oo weli dhibaatooyin kasoo gaadhin. Inta kale waxay ku maqan yihiin gudaha dhismooyinka, qolada ay gurmud ka shaqeynayaan si usoo badbaadin lahaayeen. Dabcan markii qof xaalad halis ku jira lasoo badbaadiyana ma sahlana in dadka loo gudbiyo. Si degdega waxay qolada gurmadka u gaarsiinayaan isbitaalkii markaas xaaladiisa la tacaali karo.
Waa gartay. Warar baa sheegaya in digniino hor leh ay Turkiga ay jeedisay oo ku aadan magaalooyinka Soomaalidu ay ku badan tahay, Istanbul iyo Ankara, in laga filan karo in dhulgariir laftirkeeda uu ka dhaco. Cabsidaasi intay gaarsiisan tahay?
Sida ogsoonahay, waddanka Turkiga magaalada Istanbulba marar badan waxaa ka dhacay dhulgariir. Dabcan midii un bay la xiriirtaa. Hadda way jiraan digniimo yar oo sheegayo, laakiin ma badno cabsida laga qabo inuu hadda magaalada Istanbul ka dhaco. Laakiin magaalooyinka hadda ka dhacay sida Kahramanmaraş iyo Hatay dabcan way ka jirtaa.
Waa gartay. Ma jiraa marka, maadaama digniino dowladda ay bixinayso oo ku aadan dadku in mar walba ay taxadaraan, diyaar garow marka la eego Soomaalida iyo guud ahaanba dadka Turkiga ay sameynayaan oo ku aadan meelaha laga digayo in ay ka tagaan?
Dabcan walaal, dadka waxay si dhow ula socdaan warbaahinta dowladda, ayagoona ka qaadanaya xogyaha markaas ee dowladda bixinayso. Dadkana way u muuqdaan dad foojignaan fara badan bixinayo. Magaalada Istanbul hadda aniga kaala hadlayo kusuganahay, walaal, lama jirto yani cabsi xogan oo hadda ka jirta baqashada dhulgariir laga baqayo. Dadkana magaaladan ku sugan sidii normalka u noolaayeen bay u nool yihiin. Xogahaas soo gaaraya dadkana dabcan way ka taxadarayaan, laakiin bedel kuma keenin magaalada.
Wararkii ugu dambeeyey ee maanta laga helayo iyo xogihii ugu dambeeyey goobaha ama magaalooyinka uu ka dhacay dhulgariirka siduu yahay?
Walaal, magaalooyinka dhulgariirka ka dhacay, magaala dhulgariirkan wuxuu ahaa dhulgariir aada u baaxad weyn. Magaalada Kahramanmaraş iyo magaalada Hatay burburka ugu badan u geystay. Welita walaal waxaa socoto badbaadintii dadka. Waxaa arkaysaa dad ku jiro muddo 30 saac, 40 saac oo halkaas weli laga soo badbaadinayo. Weli waxay u muuqataa in ayna idlaanin shaqadii la waday. Dowladda iyo gurmudkana welita waxay ku foojigan yihiin sidii ay dadkaas ku haray ay usoo badbaadin lahaayeen. Welina shaqadii ayaa socoto. Waxaa rajaynaynaa dabcan khasaaraha marba marka ka dambeyso waxaan arkaynaa inuu dhimashada iyo dhaawaca ay sii kordhayaan.
Cabdifataax, gabagabadii waraysiga ayaan isla soo gaarnay. Maxay tahay fariinta ama baaqa aad u dirayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Turkiga, haddii ay ahaa lahaayeen kuwa jooga goobaha dhulgariirka uu ka dhacay iyo kuwa kale intaba?
Waxaa dirayaa dhammaan shacab weynaha Soomaaliya ee waddan ku dhaqan waddanka Turkiga, culummada, ganacsatada, ardada dhammaantood.
Marka hore waxaan ugu baaqi lahaa in aan garab istaagno walaaladana Soomaaliyeed dhibaatada kasoo gaadhay ee magaalooyinka uu ka dhacay dhulgariirka. Waddanka Turkiga waxaa ku sugan arday aad u fara badan oo gaaraysa 11,000 oo arday iyo dhammaan ganacsatada. Waxaan ugu baaqi lahaa in walaaladeena ay halkaas kasoo barakacay aan xaaladooda la socono. Qof walbo inaga mid ah oo wuxuu ku taakuleyn karo oo ku taakuleeyo. Dabcan culeyska waa dareemi karnaa intuu la egyahay dad kasoo tagay magaaladoodii, waxba kasoo qaadanin, magaalooyin kala imaaday. Wax ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku ahaayeen isku gaargaaritaanka iyo isgarab qabashada. Waxaan rajeynaa ganacsatada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed waddanka Turkiga ku dhaqan inay midaas gacan ka geysan doonaan. Midda kale, waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan ardayda ku sugan iyo dhalinyarada ku sugan waddanka Turkiga inay tagaan goobaha dhiiga lagu shubayo. Waxaan idinku baaqi lahaa in aan garab u noqon walaaladeen Turkiga. Mar walba Turkida waxay dhankooda inaga soo gaarayo masaje ay caawinaad ku weydiisanayaan dadka waddankan ku sugan. Waxaan idinka codsan lahaa in aad tagtaan meelaha dhiigga lagu shubo si walaaladiin aan dhiigga ugu shubno. Waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, oo xog badan inaga siinayay saameynta dhalinyarada Soomaaliyeed uu ku yeeshay dhulgariirkii ka dhacay toddoba magaalo oo ka tirsan dalka Turkiga. Cabdifataax, waan kaaga mahad celinaynaa xogaha iyo sidoo kale waraysigan aadna siisay.
Waa mahadsantihiin ninka mudan.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.